Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Qaasim Xasan oo ku baadheer Xuur, ahna gudoomiyaha bahda sportska xarada, laakiin hadda leelinayay Ajax FC oo champion noqotay. Waa mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa programkan program 3 bilood socda waaye. Liigana wuxuu ahaa liin oo soo qaban qabay community league ah, ka shaqeeyeen niman oo tabactiran, ugu horeeya Macalin Cabdalla iyo Axmed Dhuuse iyo annagoo coachka ah iyo maamulka ah. 3 bilood noo socday, alxamdulilah. Maantana wuuna soo dhamaystay, nabada noogu dhamaaday taariikh 17 bisha 11aad 2023da. Dareenkeeda ma muujin karo because waxaan isku hayaa laba xil yaan maanta aad u muujinaya, sababtoo anoo ah gudoomiyaha bahda sportska xarada, haddana team khaas ah leelinayay oo haddana champion noqday oo xilka ku guuleystay, jagada aan hayo joko jumbo ku guuleystay. Aad aad baan u faraxsanahay.
Liiga saan socon maanta soo gabagabo, ilaa meeqa bilood socday?
Liiga saa horan kugu sheegay 3 bilood uu socday, laakiin maanta uuna soo gabagabo, alxamdulilah. Xil dheer waxaa kasoo qayb gashay 22 team. Alxamdulilah, waxaan soo marnay juhdi badan iyo waqti badan aan soo gelinay, laakiin hadda maanta waxaan joognaa meesha gabagabadii ahayd oo aan ku guuleysanay, alxamdulilah. Ilaah mahadaas
Sidaa sheegtay, ilaa 3 bilood soo socday. Marka wadooyinka usoo marteen iyo qaabka siduu ahaa jawiga?
Xaqiiqadii wajiyo badan aan soo marnay, qubqac iyo dadaal badan iyo dhafar badan aan soo marnay, laakiin alxamdulilah wax dhib ma jirin. Waxaana hubaa wax walba oo aad isku da'do in hadafkiisa aad gaari karto, ultimately inaad ku guuleysan karto. Marka taasaan muujinay maanta. Waxaan aad ugu mahad celinayaa halkan maamulkii soo hagaajiyey liigan, khaasatan Macalin Cabdalle iyo ninka Axmed Dhuuse ahaa. Iyo waxaan kaloo aad aan ugu mahad celinayaa saddexda referee oo liiga il soo waday, Macalin Buro, Jabra iyo ninka ahaa Buffalo. Haddana waxaan mahad khaas aan siinayaa tiimkii maanta opposite uu ahaa oo igu soo hor imaaday oo asagana soo guuleystay oo final iskugu imaanay, Sun City, uu leelinayay macalinkii ahaa Macalin Baashi oo saaxiibkii qaali ah. Xaqiiqadii waxaan aad aan qorayaa wuxuu ahaa team adag waxaan ku aaday maanta, laakiin alxamdulilah ciyaar penalty may aadin, gudahan inoogu kala dhamaatay. Aad baan u faraxsanahay maanta, alxamdulilah. Xaqiiqadii waxaan u dirayaa inaysan jirin waxa oo obstacle ah, in la niyadjab la sameynin oo give up la sameynin. Qof walba oo mas'uul ah inuu kor isku qaado. Haddii maanta aad guuleysato, berrina waa guuleysan kartaa. Haddii maanta lagaa reeyo, tomorrow haddii improvement aad sameyso, waad badan kartaa. Guushana waxaa waaye meel ma saarno, insha Allah dadaal bay ku xiran tahay iyo waqti badan in la geliyo, insha Allah. Xaqiiqadii waa su'aal fiican. Sports waa isdhexgal bulsho, waana nabad, waana peace. Waxaan rabnaa insha Allahu inaan ku wada noolaano annaga iyo host community iyo qowmiyadaha kale noo nool, inaan si nabad ah ku noolaano, aan isdhexgalno. Team team ka sarreeya ma laha, qof qof ka sarreeyana ma laha. Waxaan kaloo rabaa aad inaan uga faa'iidaysto, maadaama raxmad Ilaahay uuna siiyey, raxmad walbana waxay leedahay nusqanta bay leedahay. Bulshada weyn aan ku dhaqanahay xarada Dhagaxley waxaa dhacay daadad fara badan iyo floods baa lagu dhacay. Waxaan wacyigelin aan ka bixinayaa mise qabaar aan dhiibaya hay'adaha u xil saaran samafalka bini'aadanka iyo partnershipka inay gargaarka u fidiyaan bulshadii oo soo wada carartay, biyihii kasoo qaxay oo hadda ku wada nool iskuullada hadda xiran ee barnaamijyaasha iyaga la buuxiyeen. Marka taasna waxaan jaaniskan uga faa'iidaysanaya in ayagana la siiyo gacan, insha Allah. Waxa walba dadaal ay ku xiran tahay, waan rajaynaya, insha Allah.
Magacayga waa Cabdul Maxamed Cabdi, ku magac dheer Akoja. Waxaan ka mid ahaa kooxdii champions noqotay maanta, alxamdulilah. Horta Ilaahay ku mahadsan. Wax walbo maaragtay dhacana waa wax xagga Ilaahay ka qoran. Maanta alxamdulilah waan guuleysanay. Waxaan kula dardaarmaya dhalinyarada inaysan give up sameynin. Give up until you win. Waxaa la rabaa inaad dagaalantid. Marka dhalinyartii kasoo qayb gashay 22 tiim ahayn, anaka maadaama aan hananay, anakana waxaa playerskii kula dardaarmaya iyo tiimkii wixii kamid ah, staffkii iyo intii guuleysatay, inaysan ayagana isdhiganin oo liiga dambe oo wiiga dambe bilaaban doono, insha Allah, sida la sheegayo qorituurkiisa uu dhacay, inaan macnaha dadaalkeeda aan sameyno, kaasna saa meel sare u gaarnay. Dhalinyartana drugska inay iska ilaaliyaan oo footballka ay dheelaan. Drugska waa macnaha wax ku dilaya waay. Inay wax bartaan, footballkana dheelaan, si isdhexgalka bulshada uu kor ugu kaco.